Male su'aal su'aal inaad tahay waaya arag. Weydiiniya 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 male su'aal su'aal inaad tahay waaya arag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waxaad naga daawanaysaan shaashadda telefishinka Somnews oo idinkaga imanaya xaruntiisa koobaad ee magaalada Hargeysa. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Danka Hadal oo aanu ku wareysanayno wiigan ama toddobaadkan uu marti inoogu yahay Profesor Cabdi Cali Jaamac oo ah aqoon-yahan ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha, waxna ka dhiga Jaamacadda Hargeysa. Profesor, kusoo dhawow barnaamijka Danka Hadal iyo Somnews.
Waa dhowahay, aad baa mahadsantihiin Somnews, adiga, farsamo yaqaanada, dhammaantiin.
Adigaa mudan waqtigaaga qiimaha leh ee aad noo soo hurtay. Professor, waxaynu ognahay Somaliland waxay ka mid tahay dalalka ay saameeyeen waxyaabaha loo yaqaano sixir bararka iyo qiimaha doolarka ee aan meel fadhiyin. Bal waxyaabahaas maxaa sal u aba marka hore ay ka bilaabmaan?
Waxa weeye waa su-aal fiican. Runtii dee su-aashaanay ku timaadaa runtii wax kala faa'iidaysigu. Furaha cilmigu de waa su-aasha. Marka horta sicir bararka innagayna hayaa wuu ka duwan yahay adduunyada. Kan adduunyada maaha. Adduunyada laba sicir barar baa jira, laakiin kan waa mid saddexaad oo innaga gaar inoo ah. Ya marka labada adduunyada ka jira mid waxa weeyaan kan marka matalan shidaalku markuu qaaligaroobo kale, alaabtoo dhan way qaaligaroobaysaa, waayo wax walba dee shidaal baa lagu isticmaalaya. Caani way qaaligaroobayaan, waayo gaari baa soo qaadaya, bariiskii wuu qaaligaroobaya, waxaa soo qaadaya shidaal baa lagu soo qaadaya, shidaalka laftiisa wuu qaaligaroobaya, waayo shidaal baa lagu soo qaadaya. Maxaan ku idhahdaa, khudradda way qaaligaroobaysaa, shidaal baa lagu soo qaadaya, arigu hilibku qaaligaroobaya, shidaal baa lagu soo qaadaya, soo ma? Marka shidaalka kale hadduu qaaligaroobo, wax walba way kacayaan, soo ma? Marka kaasoo kale waxa la yidhaha cost push inflation, ama waxa la yidhaha sicir bararka ka dhasha marka kharashku kordho. Sicir bararka labaadna waxaa la yidhahdaa demand pull inflation, oo waxa weeye sicir barar ka yimaada isaguna marka dalab zaa'id yimaado oo dalab kordho. Matalan oo kale, matalan dad baa inagu soo xagaa baxay, ya dad baa inagu soo xagaa baxay oo xagaagii inoo yimi, dadka Yurub ka yimaada iyo dadka Jabuuti ka yimaada, kulaylka iyo wax oo dhan ba halkan yimi. Ya marka dee soo maaha de waxay doonayaan, soo maaha dee guryo ay kiraystaan, guryo baa qaaligaroobaya, waxay doonayaan hoteelo, hoteeladii baa qaaligaroobaya, waxay doonayaan cunto, roodhi bay doonayaan, roodhidii baa qaaligaroobaysaa, caanihii baa qaaligaroobaya, soo maha? Kaana waxaa la yidhahdaa sicir barar ka yimaada xagga dalabka.
Waqti buu ku xidhan yahay.
Waqtiyada qaar buu dhacaa.
Haye.
Haddaanay dee dad marka si gaara ama dadku dee dakhligooda kordho, dadka haddii dakhligooda kordhana oo dee lacagtii hore ka badan ay helaana, iyada lafteeduna markaa way dee dalabkii baa badanaya. Marka innaga labadaa midna maaha sicir bararkeenu. Waxaa la yidhahdaa innaga sicir bararkeennan waxaan u bixinay annagu xagga jaamacadda markaanu dhiganayno, waxaan u bixinay markaan jaamacadda dhigayno, waxaan u bixinay sicir bararka ka yimaada xagga sarifka, ya ayuu ka yimaadaa keenu. Marka adduunyada kale sicir barar xagga sarifka ka yimaadaa ma jiro. Sababtu waa maxay? Way kala adduunyada kale way kala saaran yihiin, ya sarifka iyo maxaan ku dhahaa lacagta waddanku. Lacagta waddankaa loo isticmaalaa in lagu iibsado alaabta iyo adeega. Lacagta ajaanibkana waxaa loo isticmaalaa un markaa dibadda wax laga soo iibsanayo keliya. Innagaba saasay ahaan jirtay, dhalinyaradu damay soo gaadhinaya waktigii dowladihii hore Soomaalida saasay ahaan jirtay, oo dollar waxa la yidhahdaa dee laguma arki jirin suuqa. Ya dollar waxaa dooni jiray uun ninka baayac mushtariga ah ee doonaya dibadda wax ka keeno. Laakiin intii burburka kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacday in lacagtii faalsowdo. Lacagtii hore, dowladdii hore Siyaad Barre, waa tii lacagtu faalsowday, dagaal buu ku galay lacagta, moogta. Markuu dagaal lacagtii ku galay wuu iska soo daabacday, dabeedna way faalsowday. Markii dambena dee dowladdii lacagtaba lahayd waa tii dhacday. Dabeedna dadka waxay isticmaaleen lacagta doolarka, lacagta birta, lacagta faranka Jabuuti, lacagta Imaaraadka, dirhamka, wax oo dhan.
Dal bilaa lacaga baa la.
Dal bilaa lacaga oo tii dee horena way iska wareegeysa, tii Soomaalida horena way iska wareegeysa. Iyadoo xaaladdu sidaa tahay ayaynu lacag soo daabacnay inagu 94-kii.
Markii gaar ay u istaagtay Somaliland.
Ha, markaa dabeedna lacagtii markaynu soo daabacnay lacag cusub bay ahayd. Lacagtu markay cusub tahay dee waa lacag dee qiimaheedii wadata. Nasiib darra, laakiin inaguna lacagtii markiiba waynu qiimo ridnay, kilomitarkaynu jarnay.
Haye.
Ya.
Haye.
Dee markiiba waxaa dee wadankii, ma garanaysaa, wuxuu noqday dee si khayra mas-uulnimaba lacagtii loo isticmaalay.
Haye.
Lacagtii Somaliland lasoo daabacay.
Haye.
Waxaan ku sheegi karaa wixii waddankan ka dhacay inuu ahaa khayra mas-uulnimo, macnaha dad lacag maamuli kara inaan ahayn.
Sax.
Waayo waa dadkeena lacagtii 94 kaynu soo daabacnay, ya qiimo rid ku samaynay muddo dhowr sano gudaheeda aynu lacagta qiimaheedii gaadh bahalkii gaadhay.
Ha.
Dee sarifki halka dollar wuxuu ahaa 50 shilin. Halka dollar marka lacagta Somaliland lasoo daabacay, halka dollar wuxuu ahaa 50 shilin.
50 shilin. Oo lacagta Somaliland.
Waa 50-ka shilin imika inaa aragba, 100-ka shilin xataa kama aragna dee.
Haye.
Mala 500 baa qiira qiira ku jirtaba.
Haye.
50 shilin buu ahaa.
Haye.
Okay, waay qofka mushaharkiisu ku filaa markuu qaato, askariga mushaharkiisu ku filaa, bilayska mushaharkiisu ku
Haye. Nolosha waa laga adkaa markaa lacagta qiimo lahayd dalka.
Ha.
Markaas ee dalka timi.
Dee markuu askarigu qaato 500,000, dee lacag badan bay ahayd.
Dalku samaystay. Sax.
Ya.
Haye.
Marka waxa weeyaan dee maxaan ku dhahdaa, taasi waxaa dhacday markaa inaynu lacagtii adigu kilomitarka jarray markiiba oo dhowr sano gudahood aynu gaadhsiinay halkii dollar gaadhay 6000, 7000, 8000, dee ilaa imika uu maraya 10,000.
Haye.
Halkii dollar baa 10,000 maraya.
Haye.
Marka halkaa waxaad ka garanaysaa, qof kasta oo caqli leh, iska daa qof dhaqaalayahana, wuxuu garanayaa inay lacagtaa heleen dad khayra mas-uula, ya oo waxaa lagu marmarsoodaa runtii dagaalaa la galay, dagaallo sokeeyaa dhacay, laakiin xataa markaan xisaabiyo kharashka dagaaladaa sokeeye iyo wax kasta oo aan xisaabiyo, inuu intaa gaadha mahayn.
Haye. Ha.
Lacagtii Soomaaliya ee berigii hore aynu dhaxal ee Siyaad Barre ka tegey, markay xataa bilaa dowladda noqotay, ee maxaan ku dhaha dowladdeedu dhacday, ee isagu dagaal kasta uu ku galay, ee maxaan ku dhaha markii dambe nidaamkii lumay, qiimo dhaca ku dhacay teena kumuu dhicin taa, ya.
Waa gartay.
Marka waxa wey taasi waxay keentay marka in lacagtii ay faalsoodo oo inagu faalsoodo. Iminka maqashii oo dhan way dhimatay lacagta maqasheedii meeda waxay lahayd lacagtu xataa Hadda qadaadiicdii.
Wax la odhan jiray. Haye.
Qadaadiicdii ama dhururidii.
Shilimaadkii iyo Ha.
Xataa shilin bay lahayd, soo mogi? Shilin bay lahayd.
Hadda xataa 100-kii shilin ma jiro.
5 shilin bay lahayd, 10 shilin bay lahayd, 20 shilin bay lahayd, 100 shilin bay lahayd, ya 50 shilin bay lahayd. Marka dee lacagta maqasheedii oo dhan way rawaxday. Marka taas waxay kutusinaysaa waa failure, waa fashal ku dhacay lacagtii maxaan ku dhahaa Somaliland.
Haye.
Oo dee waad garanaysaa markaa wax lacag oo inoo dhaqani inaanay jirin. Oo iminka haddii aad u timaado nin xoola haysta, inaga xoola dhaqataynu nahay, ood aragto ninkii xoola haysto oo ama reerkii xoola haysto, xoolihii wada yihiin xoolo 2 jir 3 jir ka weyn oo maqaliba aanay jirin, dee waxaad sii sheegi kartaa inaan xoola ninkaa u noolayn.
Ari bilaa dhalinyarada.
Waxba ma soo kacayaan dee, soo maha? Waa saasoo kale weeyaan, waxba kagama duwanaa. Waxay ku tusinaysaa taasi inaynu maxaan ku dhahdaa soo xaaluftay lacagtii Somaliland, soo xaaluftay oy sii xaalufayso. Innaga marka dambe 1000 shilin soo daabacnay, 5000 oo shilin soo daabacnay, dabeedna iminka waxay noqotay inaan loo dhowaan karin. Runtiina labada jeer ee qiimo dhaca xoogga ay ku dhacay lacagteeda waxa weeye xilligii dowladdii iminka maxaan ku dhahdaa xukuumaddii Siilaanyo iyo xilligii xukuumadda Cigaal, ya.
Xukuumadda Siilaanyo. Haye.
Xilligii xukuumadda Cigaal iyada de waxaa lagu maxaan ku dhahaa loogu marmarsoodaa runtii ama sabab looga dhigaaba, ilaa xadda waxbaa ka jira. Dee dagaallo sokeeyaa ku furmay oo deedna dagaal baa lagu galay lacagtii, oo dabeedna dee lacagtii qiimo dhac baa ku dhacay.
Dagaalka laftiisa marka laga yimaado, marka lacag baa lagu dilayo, lacagtii dee Soomaaliya la isticmaalayay ayaa meesha laga saarayay oo tanaa laga dhigayay lacagtii dee rasmiga ah ee dalku markaa yeelanaya.
Laakiin taasi qiimo rid ma samaynayso.
Haye.
Taasi qiimo rid ma samaynayso.
Haye.
Qiimo ridka waxaa samaynayaa markaad lacagta intaad ka soo daabacdo aad dabeedna iska kharash karayso.
Si aan xad lahayn.
Si aan xad lahayn baa keenaysa.
Haye.
Marka taasaa loo sibir saaraa.
Haye.
Laakiin marxaladii labaad ee qiimo dhaca marka marxaladday ugu fiicnayd ee qiimaha shilinka Somaliland runta la sheegaa, taariikhda runta laga sheegaa, waa marxaladii madaxweyne Riyaale.
Sax.
Marxaladdaasi waa marxaladda sarifku fadhiyey baan odhan karaa, ee inta uu dhaqaaqay aada u kooban tahay.
Haye.
Ya.
Haye.
Laakiin labada marxaladood ee lacagteenu kilomitarku go'ay ee xaaluftay ee waxa weeyaan waa xilligii madaxweyne Cigaal iyo xilligii madaxweyne Siilaanyo. Halkaa creditka ugu weyn, sumcadda ugu weyn buu ku leeyahay Riyaale, halkaa sumcad weyn buu ku leeyahay, runtaa la sheegaa.
Waa gartay.
Taariikhdana dee waxa weeyaan beentu ma soconayso.
Waa dhab.
Marka waxa weeyaan sababtana miyaad garanaysaa? Sababta waxa weeyaan maadaama xilligii madaxweyne Cigaal lacagtu aad u qiimo dhacday oo kilomitirka goosatay, madaxweyne Riyaale madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, wuu fahansanaa.
Very.
Dabeedna wuxuu ogaa wixii dhacay, sababta keentayna uu garanayay, oo sababta keentay inay tahay lacag la iska soo daabacdo deedna la kharash gareeyo. Dabeedna markan uu meesha yimi, isagu wuxuu yimi, madaxweyne Riyaale meesha yimi iyadoo faraha lagaga gubtay lacagta Somaliland qiimo dhaceeda, deedna umuu dhawaaba.
Haye.
Madaxweyne Siilaanyaa yimi, haddana isaguna waxa weeye wuu wareejiyey, isaguna wuu wareejiyey, qiimo dhac xooga baa dhacay intii madaxweyne Siilaanyo joogay.
Sax. Sax.
Dee waan la wada soconaa, dee waa waxaynu dee wada fact weeyaan. Marka imika hadda dowladdan iyadu, dowladdan imika madaxweyne Muuse hogaaminayo, waa marxaladdii ina Riyaalo kale uma dhowaan karo inuu lacag soo daabaco, uma dhowaan karo.
Laakiin aha. Ha. Haye.
Faraha lagaga gubtay, wuuna ogyahay faraha lagaga gubtay.
Haye.
Marka isagu waa marxaladdii ina Riyaalo kale ku jiraa, imika uma dhowaan karo.
Marka la eego waqtiyadaa isbedbedelaysay lacagtu, heerka noloshuna hadba sibay ula jaan qaadaysay. Waxaa la dhahdaa mushkiladda ugu badan ee nolosha kor u kaceedu ama sicir bararka ku yimi nolosha ee saameeyey maciishadii danyartii ee sababay in dee guryo badan lagu gaajoodo waxay dhacday intii 2010-kii ka dambeysay. Dhaqaale ahaan markaad aqoontaada ku kabayso, miyaysaa kula muuqataa?
Runtii dowladdii Siilaanyo intay joogtay dhaqaaluhu korriin buu sameeyey, wuu koray, laakiin sicir barar baa la socday. Marka waxaa wada socday dhaqaaluhu korayey, oo marka loo eego marxaladdii Riyaale, marxaladdiina Cigaal markaad iska dhaafto ahayd iyadu marxalad dhismaa iska ahayd. Marxaladdiina Riyaale iyo marxaladdii Siilaanyo markaad soo eegto, marxaladdii Siilaanyo dhaqaaluhu korriin uu sameeyo, korayey, oo ma garanaysaa lacag badan ay wareegeysay oo dadka income-koodu kor u kacay, dadka baayac mushtariga ah, laakiin sicir barar ayaa wehelinayay oo la socday had iyo jeerna.
Sameeyey. Haye. Sax. Haye.
Marka dhaqaaluhu korayo sicir barar baa weheliya oo la socda had iyo jeer. Marka adigu taad sheegaysaa had noqonaysaa sicir bararkaasa wuxuu haraatiyey ama uu noloshii hoos u dhigay noloshii dadka masaakiinta ah. Marka waxaad odhan kartaa xagga dhaqaaluhu korayey, laakiin dhaqaaluhu wuxuu u korayey un dadka ladan, ee dhaqaalihii korayey muu gaadhayn dadka dadka hoose muu gaadhaynin, iyaga sicir barar baa looga tegayey.
Ha. Bulshadii qayb buu dhib ku ahaa. Ha. That's it.
Dabeedna noloshoodii way sii baaba'day, markaas silic bay gashay noloshoodu. Waa runtaa, taas waxba ka jira, laakiin waa sidaa labada sawir, sawirka caynka.
Iminka waxaynu ognahay in adigu aan idhaahna saddexdii sane ugu dambeeyey ama labadii sane ee ugu dambeeyey ayuu qiimihii ugu sarreeyey gaadhay sarifka dollarku, qiimihii ugu hooseeyeyna ay gaadhay lacagta shilinka Somaliland, oo halka dollar 11,000 iyo 10,500 iyo wax heerkaasuu gaadhay oo lacagta Somaliland ah. Iminka dhowaan way 9,700 buu maraya halka dollar maanta, iyo 9,800 iyo 10,200 iyo 150 iyoba uu hoos ka xigaa. Baanku wuxuu sheegay in uu dadaal badan sameeyey oo dadaalkaa badan ee uu sameeyey ay taa sababtay. Kuu muuqdaa adigu dadaalkaa baanku sameeyey ama ay mas'uuliyiinta imika sheegeen in ay sameeyeen dadaal badan oo ay ku dhimeen xilligan 10,000 ee uu ka sarreeyey ay hoos uga soo dhigeen?
Runtii arrinkaa waan arkay warbixin ay soo saareen baanku, waxbaanan ka qoray bartayda aan ku leeyahay baraha bulshada, waxbaan ka qoray. Waxaan sheegay inaan waxba ka jirin arrinkaa ay sheegteen, oo xilligan sida caadigaa sanad kasta xilligan oo kale ay tahay moosinkii uu jabi jiray dollarka. Sababta jabisaana sanad walba waxa weeyaan adhiga dhoofaya oo dollar badan inaga soo galo iyo dadkeenna xagaaga qurba joogga xagaaga yimaado iyaguna dollar sita, adhigiina furmay iyo dadka qurba joog ahaa sana way isku beegmeen weliba.
Sanadkan waaba isku beegmeen.
Marka taasaa dollar badan ina soo gelisay, taasaa jebisay dollarka. Wax shaqo ay ku leeyihin ma jirto, mana sheegan karaan. Runtii inay yidhahdaan baa fiican dollarku wuu jabay, sababtana ay sheegaan oo yidhahdaan sababtuna waa taa, alxamdulilah saa yidhahdaan baa, laakiin annagaa samaynay dadaalkiini weli waa loo fadhiyaa dhe, dadaalkoodii waa loo fadhiyaa.
Haye. Haye.
Hadday samaynayaan dadaal waa loo fadhiyaa. Waxba ha degdegin oo guul ina sheegataan ha ku degdegina.
Haye.
Ilaahay idinku guuleeyey, laakiin ha degdegina, guusha ha sheeganina aan jirin oo magaranaysa guusha Ilaahay keenay dee maaha in la sheegto runtii. Laakiin runtii de waa arrin wanaagsan oo dee inoo wada wanaagsan oo macala idinka idiin wanaagsan.
Laakiin marka dhinac laga eego wax iska bedelay noloshii kale ee asxaartii kale qiimahoodii, markuu doolarku 11,000 ahaa, koobka shaaha wixii la siinayay baa la siinayaa, Baastada, bariiskan, daqiiqda, noloshii oo dhan ilaa xabadda tamaandhada wixii la siinayay ayaa la siinaya, waxba iskamay bedelin.
Waa sax, barteedii baad dhigtay.
Taasi markaa maxay muxuu macne u samaynaya dadka hoos u dhacaas?
Waxa weeyaan arrintan la yaabay waxa weeye baanku warbixintu soo saaray wuxuu yidhi waxaa jabay sarifkii, therefore bay yidhahdeen, sidaa daraaddeed ascaartii baa jabtay bay yidhahdeen, oo u jabtay bay weliba yidhahdeen dadka masaakiinta ah ee dakhligoodu xadidan yahay, sida dadka maaragtay shaqaalaha dowladda, sida askarta, sida biliiska. Arrintaasi waa been aanay waxba ka jirin. Waa adigan sheegaya shay walba intiisi baa la siinaya, wax ascaartii iska bedelay haba yaraatee ma jirto. Maxaan ku dhahdaa sababtaan isaga bedelayna waxa weeyaan dee horta iminkan baabu sarifku ciiray. Sarifku markuu ciiro markiiba ma raaco, ascaartu ma raacdo. Laba sababood baan u raacay. Mid waxa weeyaan horta dee baayac mushtarigu waxay iska hubsanayaan dee inuu waxan yahay wax joogta ah iyo inuu wax soo noqonaya yahay,
Meel halkaa uu fadhiistay in dhinac uga socdo.
dee inuu ku soo noqdo ya.
Haye haye
Ta labaadna waxa weeyaan dee baayac mushtarigu ma hubaan dee inuu waxani fadhiisanayo oo waxani uu noqonayo. Sababta labaadna waxa weeyaan marka doolarku kaco iyo marka doolarku dhaco way kala duwan tahay. Marka doolarku kaco markiiba baayac mushtarigu way raacayaan ascaarta.
haye haye
Hadduu maanta kaco isla maantay raacinayaan ascaarta, laakiin hadduu dhaco doolarku ascaarta ma raaciyaan.
sax, lama raacinayo,
Sababtu waxa weeyaan qofka baayac mushtariga waa faa'iido doon, mar walba isagoo xagga faa'iidadu raacaya, dantiis buu ka fikiraya.
dantiisu muu ka fikiraya.
Marka markan doolarku kaco markiiba uu raacinaya, way khasaaru diidaya. Laakiin markuu dhaco markiiba ma raacinayo ilaa uu hubsado inuu fadhiisanayo oo halkaa fadhiisanayo.
Haye haye haye,
Ya taana dee cid guarantee garayn kartaa ma jirto. Baanku miyuu guarantee garaynaya? Baanku hadduu ballan qaadayo inuu halkaa fadhiyayo, baayac mushtarigu hoos bay u dhigaya.
Ganacsigaa damaanad raba,
Ha, damaanad baa dee jiri.
laakiin miyaanay yar manaxaanimo ahayn in marka kacana lala kaco, markuu hoos u dhacana?
May, manaxanimo maaha, manaxanimo maaha.
Ha,
Waxa weeyaan waa arrin xagga baayac mushtariga caadiska ah. Qofka baayac mushtariga waxa weeyaan ascaartu dabeecad bay leedahay. Ascaarta dabeecaddu leedahay waxa weeyaan ascaartu xagga kicidda iyo dhicidda keebaa u fudud?
waxa u fudud kicidda
Ascaarta kicidda u fudud, bugaagtay ku qoranta. Ascaartu inay kacdo ayaa u fudud, laakiin inay dhacdo ascaartu xagga dhicidda way madax adag tahay ascaartu, laakiin xagga kicidda way madax fududahay, way dheganugushahay xaggan, laakiin dhicidda uma dheganugla.
cilmiyana marka loo dhiganayo.
Xagga dhicidda ascaartu waxay dhacaysaa uun haddii la bixiyo damaanad inay fadhiyayso halkaa uu fadhiisanayo, aanu dib u noqonaynin unba keena.
Marka maxaa u diiday wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo baanka dhexe iyo qaybta ganacsiga, ilaa wasaaradda ganacsigu qayb ka tahay, in sustainable laga dhigo ama la fadhiisiiyo sarifka dollarka, qiimaha maciishadana dee meel lagu ogaado oo si noloshii bulshadu u wada socoto?
Waa su'aal wanaagsan, waa ta aan ku qaylinayay ilaa weligeyba. Maamuladii hore dhan waan is wada naqaanay baanka. Waxaan had iyo jeer ku odhan jiray maamuladii kala dambeeyey o dhan, anigu jaamacaddan ka dhigayay maadadan sicir bararka weliba iyo sicir bararka iyo sarif bararkan si gaara weliba u dhigaa ya, oo arrintaas Somaliland u gaarka ah ayaan dhigaa. That means waxa weeye arrintaa cid jaamacad kalena laguma derso, anuunbaa bilaabay oo dhigay oo buuggeedana qoray.
Sax,
Marka PhD dana anaa ku bixinaya. Macnaheedu waxa weeye xataa imka qofka doonaya PhD inuu ku diyaariyo anaa PhD da siinaya ya.
very good. Sax
Marka waxa weeyaan waayo dee waddankeenun bay ka jirtaa, waa anigii kuu sheegay inaanay waddan kale aanay ka jirin oo sicir bararkaasi halkan ka jiro.
sax,
Marka waxa weeyaan waxaan ku odhan jiray had iyo jeer maamuladii kala dambeeyey markay dhahdaan waanu jebinaynaa sarifka, waar waxba ha jebinina. Markuu lixda, markuu 5000 marayay, waar waxba ha jebinina, 5000 ma ku fadhiis, mayd ku fadhiisin baan ku odhan jiray.
meelaha loogu soo hagaagay.
6000 buu haddana noqday, waanu jebinaynaa, waar waxba ha jebinine, lixdaa mayd ku fadhiisin.
Haye
Toddobuu noqday, waanu jebinaynaa, waar waxba ha jebinine, toddobadaa mayd ku fadhiisin.
haye
Kuwan laftooda waxaan leeyahay imika, waar 10kaasun ku fadhiisiya, hayna wareerinine.
haye
Hadda bal maxaad ma waad fadhiisin kari weydee, ma ridis baad, ma inaad ridaad oo maxaan ku rahdaa hoos u riddo ayaad awood u leedahay? Haddaad awood u weyday inaad fadhiisiso ood halkiisaa ku fadhiisiso halka kolba maraya aad ku fadhiisin kari weydee, sidee baad awood ugu yeelan kartaa inaad hoos u riddo? Marka waxaan lahaa haysa saarina waxaan awooddiin ahayn, awood ma lihidin inaad riddaan, ma ridi kartaan, halkiisaas u fadhiisiya. Runtiina waxa loo baahan yahay waxa weeye in la fadhiisiyo. Iminka soo 10,000 mari maayo, weliba anigu waxaan lahaa 10,000 lagu fadhiisiyo, waayo xagga xisaabtana way u fiicanta oo 10,000 xisaabiyaasha way ila garanayaan. 10,000 lambarkaa fadhiya maarata xisaabtaa fudud, oo marka la shay lagu dhaho waa $2, Waa 20,000 baad bixinaysaa.
haye
Xisaabiyaashana way fududaanaysaa xisaabtii oo fractionka ayaa meesha ka baxaya. Ya, marka aniga waxaan lahaa for accounting reasons xataa. Ya, xisaabada aawadeed dee shirkaduhu xisaabtooda, shirkadaha xisaabtooda iyo meheradaha xisaabtooda aawadood iyo dadka macmiisha xisaabtooda si ay ugu fududaato 10-ka ha lagu fadhiisiyan anigu odhan lahaa. Ya, waktigii 9,000, waktigii 8,000, waktigii 7,000, waktigii 6,000 taladaydi waa la qaadan waayey. Dee runtii waddankan waxba laisma weydiiye maogti. Marba qof aan waxba ka ogeyn waddanka ayaa marba la keenaya maogti. Haba la keenay dee annagu ma lihin hanaloo dhiibo hana loo magacaabo ma lihine. Dee waxana weydiiyaan haddaanu idhahno ma macnaheedu meesha hanaloo dhiibaa.
Soo jeedintu waa muhiim. Marka ma la awoodi waaye in lala jaan qaado oo la raaciyo noloshii kale ee ganacsigii kale oo hay'adihii kale ee aan baanko qura ahayn ee maaliyadda iyo ganacsiga iyo wixii intay wadajir u shaqeeyaan ma wada dejin kari, meel ma wada fadhiisan kari waayeen qiimaha wax lagu iibinayo iyo qiimaha sarifka?
Dee soo kuwan kolba isku qaadaya le waanu jebinaynaa. Anna ku lahaa markan 5,000 marayay baan lahaa ha jebinine halkiisaasu ku fadhiisiya. Ya.
Iminka warbixintan marka loo eego baanka, meelaha sicir bararka waxa lala sameeyo Somaliland dalal dagaala ka jiraan inta badan ama kacdoonna ka jiraan siyaasadeed. Waxaa ka mid ah Koonfurta Suudaan, waxaa ka mid ah Libiya, waxaa ka mid ah Congo oynu ognahay inaanu dagaal kuba ka degin, waxaa ka mid ah Etoobiya oo kacdoon siyaasadeed ka jiro. Heerka sicir bararku ka marayo in Somaliland lala meel dhigo oo baanku la meel dhigo, siday kula muuqataa?
Dee runtii waxa weeyaan innaga sicir bararkeenu waaba ka duwan yahay kaasoo dee wax kastana dabadaynu ka keensanaa, macal cuntadaynu cunayna quutal daruuriga ah ayaynu dabadda ka keensanaa, soo moogid. Marka dee ummadaha kale waxay dabadda uga baahan yihiin bay ka keensadaan, laakiin wixii ay la soo bixi karayaan way la soo baxaan. Dee iminka Itoobiyada inta inoo jirta dee cuntada quutal daruuriga ah dee dadku way la soo baxaan, waxay cunaan waxay beertaan ayay cunaan. Marka innagoo kale ma isbarbar dhigi karno waddamada. Ta kale sicir bararkeenu ma aha sicir barar ka yimi, maaha innaga gudaheena ka yimi maaha, waa sicir barar inooga yimi sarifka inooga yimi oo sarifka ka soo tallaabay. Dee sicir barar sarifka ka soo tallaabayna in la barbar dhigo sicir barar kale waaba khalad ba, waayo labada sicir barar baaba kala jaadaba. Dee iyagu waxay xisaabinayaan sicir barar kale ka hadlayaan iyagu, soo maaha. Innaga marka sicir bararkaa kale la xisaabiyo deedna sicir bararkoodii lahoos dhigo, la barbar dhigo, sicir bararka waxa lagu qiyaasaa waxa la yidhaha consumer price index, ya, oo innaga lafteena imika wash wash inagoo inagu cusub oo imika aynu innaga wasaaradaheena qaar sameeyaan. Marka de waxa weeyaan waxa ka soo baxa haddaynu kaa barbar dhigno aynu adduunka barbar dhigno, dee waxa weeye waa khalad. Waayo waxay khalad u tahay waxa weeyaan sicir bararkeenu maba kaa, sicir bararkeenu waa mid sarifka ka soo tallaabay weeyaan. Iyagu sicir bararka ka sheekeynayaan ma aha mid sarifka ka soo tallaabay. Marka isbarbardhigaasi wuu khaldan yahay, gebigiisuba si uu khaldan yahay.
Haddii Professor Cabdi Cali imaka laga dhigo guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland amaba agaasimaha guud amaba wasiirka maaliyadda ama wasiirka ganacsiga, waxaasoo dhibaato inflation ah ama sicir barar ah ama lacag barar ah ama qiimo bararkan muceeshada ah, dhibaatooyinkaa isbarkan ee xalka adag u baahan muxuu ka qaban lahaa?
Horta dee waad mahadsantay. Waxa weeye waa anigii imika ku lahaa dee horta waxa weeyaan mushkiladdii waxa weye waxbaad dhaxlaysaa, soo maaha. Marka waxaad u baahan tahay ma aha inaad wixii hore already lumay way lumeen, dee halkaa la joogin baad wax ka qabanaysa. Iminka ma ku lahaa war halkaa ha lagu fadhiisiyo, ma ku lahaa. Dee horta anigu 10,000 baan ku fadhiisin lahaa. Wixii hore dee way kaa tegeen. Iminka 7,000 iyo 8,000 aan ku celinay iyo 5,000 aan ku celinay lix waxaanu kuma fikreenba, waayo taasi waaba khalkhalba. Haddii iminka lagu celiyo sarifka 7,000 ama 5,000 lagu celiyo, ma waxay la tahay dadkaan weydiiye, dadweynahan weydiiye, ma waxay la tahay in ay fiican tahay?
Noloshii kalaan raacin baad ka wadaa macnihi?
Waaba khalkhalba, dhaqaalo waa khalkhal baad dhaqaali baad khalkhalinaysaaba. Ascaartuna dee waxa weeyaan way khalkhalaysaa, wuxoo dhan baa maxaan ku dhahaa qiimahoo dhan baa wada khalkhalaya. Marka waxa weeyaan kama duwanaa isagoo kastoo 10,000 maaha. 10,000 hadduu yahay imika 15,000 noqdo soo khalkhal maaha, oo boodadee soo khalkhal maaha. Haddii 5,000 lagu celiyana waa khalkhal. Fluctuation baa la yidhahdaa. Waxa weeye waa baaxadeg. Baaxadeg oo dhani waa khalad. Waxaa loo baahan yahay in la fadhiisiyo. 100 jeer baan u sheegay, laakiin dee miyay maqlayaan? Waxba maqli maayaan, way farxidhay. Kuwii horaan u sheegay 100 jeer, war halkaa ku fadhiisiya, may waanu jebinaynaa bay kordhayaan.
Qoladan cusub talooyin ma u geysatay weli?
Qolooyinkan cusub weli tolooyin maan geysan runtii, dee way iska cusub yihiinba, laakiin dee halkay mariyeen baaban diiday marka hore, ma ogtahay. Marka su'aashaadii haddaan soo noqdo, dee anigu sidan wax u qaban lahaa waxa weeyaan, ama haddii layla tashan lahaa, dee khasab maaha in lagaa dhigo guddoomiye, dee haddii lagula tashan lahaa waxa weeyaan in horta mar wax walba halkaasaan ku qaban lahaa, halkaa ay marayaan soo maad arag ayaan wax walba ku qaban lahaa oon ku fadhiisin lahaa wax walba.
Ya marka waxa weeyaan dee waxaana aniga kuu sheegay dee in aanu ma garanaysaa muddo ka soo dee jaamacaddana ka soo dhigaynay sicir bararka noocu yahayna aanu hayn noocay moodayaan aanu hayn ee uu noocu yahay xagga sarifka ka yimi. Marka waxa weeyaan oo dee waddankan lacagtiisii iyo lacagtii kale ay suuqooda marayaan, waayo dee adduunyada ma jira meel dee intaad makhaayad gasho dee adduunyada iminka Ingiriis iyo Maraykan yaa isaga dhow, intaad Ingiriiska dollar soo saarta dee dukaanka waxba kagama iibsan kartid. Wuu kula yaabaya dee, wuxuu kuoranaya maxaad ahayd waxaan aad ii dhiibaysaa ya de haa ma jirto dee adduunyada wax caynkaasi ma jiraan.
Soo sarrifa lagu odhanaya.
Marka dee innaga lafteena dee saasay ahayd, dhalinyaradu ma garanayaane dee saasay ahaan jirtay. Intaad ma dee dukaan intaad gasho maad soo saarayn lacag qalaad, lacag shisheeye oo dollar iyo wax dee maad ka iibsan jirin dee. Mala dee dhalinyaradu ma garanayaan oo dee may soo gaadhin inta badan. Waxaa nool iminka dee wax soo annagaaba dee dirqi ku soo gaadhnay baan maranayaa dee, laakiin wixii kale dee ma garanayaan. Marka runtii dee anigu waxaan samayn lahaa horta lacagtan Somaliland, lacagta Somaliland anigu waxaan qabaa iminka waxa in yar fashal waa fashal, ma ogtahay. Marka horta anigu waxaan samayn lahaa haddaan kuu sheegay taladeeda waxa weeye lacagtan gebigeedaba waan baabiin lahaa, waan gubi lahaaba lacagta Somaliland, waan gubi lahaa, way fashilantay.
Lacagta Somaliland maxaa looga gudbaya marka?
Ma lacag cusub baan soo samayn lahaa. Imika way gaadhay, imika taasaan qorayaa waa dhakhtar ahaan. Aniga waxaan kuu sheegay dee faani maaye waxaan anaa dhigi jiray ma ogtahay. Marka kule PhD baan bixinaya, mid baa igu yidhi inta yidhi PhD anaa ku bixinaya maadadan ayuu yidhi, adigu PhD kumaad soo qaadanaysaa aad bixinaysaa. Markaasaan ku yidhi waxaan u bixinayaa dee kii ugu horreeyey PhD da bixiyey PhD muu sidan baan ku yidhi, shay kasta baan ku yidhi, cilmi kasta kii ugu horreeyey PhD da bixiyey isagu PhD muu sidan baan ku yidhi, de kii bilaabay PhD cidimay siin dee. Marka waxaan anaa bilaabay baan ku yidhi dee, marka anaa PhD da ku bixinaya.
Laakiin markay dad badan maqlaan oo anigaygan aan ka mid ahay lacagtaa waan gubi lahaa, dabakhaad bay nagu yar tahay.
Dee lacagta waa la gubaa asalka marka lacag
Marka maxaa looga guurayaa? Maxaase iyada loo gubayaa?
lacag gubidda waa wax iska caadiyo. Marka lacagta laga guurayo, marka lacagta la guurayo dambas baa laga dhigaa dee, lacag kalaad bilaabaysaa maogti, oo lacag cusub baad bilaabaysaa. Marka tii hore dambas baad ka dhigaysaa. Ka gubidda saasaan uga jeedaa. Ee waa arrin iska farsamaa taasi, dhib ma laha taasi, oo waxa weeyaan dee macnaha kudaafaddaa lagu tuuraya weeyaan. Laakiin lacag cusub baan samayn lahaa. Lacagta cusub marka la sameeyo dee lacag dee macalimka qadaadiicdeedii wadata oo maqasheedii wadata dee ayaa keeni lahaa dee. Waayo dee lacagtii way ku ciyaareen dee dadkii hore loo dhiibay, guddoomiyaashii hore dee bangiyada dhexe loo dhiibay way ku ciyaareen dee. Anu waxaan la yaabanay ma cidda guddoomiye ka ahayd meesha markay waxaan oo dhan maqashan oo dhan ilaanaysay baan la yaabanay.
Waxaa jira hadalhayn odhanaysa wasaaradda maaliyadda iyo baanka dhexe waxay soo daabacayaan lacag cusub. Inkastoo sheegtay in Muuse madaxweynaha iminka uu xog badan hayo cabsideedu ay ku jirto, laakiin waxaa la sheegay in lacag cusub la soo daabacayo halka iminka 5,000 laga joogo ilaa 10,000 la gaari karo. Sidee kula muuqata taasi haddiiba ay timaado?
Hadday taasi timaado waxa weeyaan waa kheyr mas-uulnimadii u weyneed weeyaan. Waxa weeyaan baabi'ii iyo kadeedkii iyo siliciina soo maray, sicir bararkii naga soo maray, waxa weeye intiina soo mariyey in la eg oo kale haddaynu miyaynu qaadi karnaa? Intii hore ya waxay nooga naxariistay intuu madaxweyne Riyaal inooga naxariistay dee waxa weeyaan xilligaan waxa gacan kulul oo ka horreeyay ayaa ka horreysay. Madaxweyne Siilaanyo intii uu joogayna gacan kulul baa ku dhacday iyadana lacagta. Marka Muuse ma raacin karo, madaxweyne Muuse ma raacin karo. Hadduu raaciyo waxa weeyaan waddankani kama soo kabanayo. Marka taladeedu waxa weeyaan inaanu u dhowaan, waayo waa la wareejiyey, waa la wareejiyey, waxa weeyaan xoog baa la wareejiyey. Waxa weeyaan waa aniga kule dee lacagtii fashal bay ku dhowday dee in la baabi'iyo dee lacag cusub aynu samayno. Anigu waxaan u soo jeedin lahaa madaxweyne Muuse inuu lacag cusub soo sameeyo, tan iska daayo, uu tan baabi'iyo, dambas laga dhigo.
Waxaa jirta intii Muuse Biixi madaxweynaha hadda xilka hayaa uu xukuumaddiisa soo dhisay ama xilka qabtay in ay cabashada dhaqdhaqaaqa dhaqaaluhu badan tahay marka loo eego lacagtii bulshada dhex maraysay oo busaaradii dhaqaale hoos u dhac dhaqaale iyo waxaas laga cawdo. Maxaa sabab u ah?
Runtii dee inkastoo inaan waxa weye daraasad cilmiya samayn, haddana waxa la yidhahdaa gas baa jira maogtay, economist gas, iyo xataa dadka caadiga dee way gasgarayn karaan, adiga wadda gasgaraynaya qiyaasaya, dee adiga qiyaasaya, marka qiyaas baa jirta. Marka qiyaas ahaan waa runtaa busaarad baa dhacday. Had iyo jeerna marka dee laba dowladood isbedelayaan dee waxa weeye waxa dhacaya had iyo jeer wax kala guur baa dhacaya. Marka waxa weeyaan dadku way la tarisayaan had iyo jeer investmentka maalgelinta ay samayn lahaayeen waxyaaba badan. Dowladda marka hadday markiiba abuuri weydo jawi dhiiri gelinaya dadku inay wax kharash gareeyaan, Oo iyada lafteeduna wax kharash garay weydo, taas waxay ku imanaysaa dowladda lafteeduna wax kharash garayso. Marka imika hakad baa ku yimid dowladdu inay kharashkeedii ayuu dowladda hakad ku yimi intii la kala guurkii magaranaysa. Markii dambe kala guurkii dhammaadayna runtii dowladdu waxa weeye waxay way yar baqatay. Waxaad moodaa baqdin baa gashay xagga kharashka ya, oo waxaad moodaa xoogaa maxaan ku dhahdaa, kumay dhiiran inay taayirkii sii wareejiso oo sidii uu wareegayey markii dowladda Siilaanyo ay meesha ka baxday. Taayirkii waxay ahayd inay taayirka ku dadaalaan, hadduu yar hakaday markiiba halkiis ku soo celiyaan. Marka runtii taasay suuro geli weydo, taayirka wareegiisa halkii lagu soo celiya, ayir buu wareegaya taayirka wareegaya. Marka waxyaaba fara badan ta kale, maxaan ku dhahaa, saadkan iyo waxaan isaga laftiisa la yidhi $100 wax ka badan, taa lafteedu waxay yaraysay wareegii ay yaraysay, oo dadkan way shaxaadan xataa maogti. Marka imika $5 qof hadduu ilaahay soo diro waan u diri jirin, soo maha? Imika waxay noqonaysaa inaan sarrifo. Marka waxa waan ka wahsanayaa badde, ma sarrifayo maogti. Dukaan baa soo wax ka ma hayaad iska odhanaysaa.
Ma hayo iska odhanaya qof marka.
Dukaan baa soo wax ka iibso, dee awal dollar baad kaga iibsanaysa, soo maha? Imika Somaliland baa doonaysa wax ka iibsato, waa inaad sarriftaa, soo maha? Dee anigii baa sarriflaa, dee waan sarrifaya haddana. Marka transaction cost wax la yidhaha jira, haddii wax kala iibsiga, wax isdhaafsiga, haddii maxaan ku dhahdaa hawshiisu badato oo uu hawl bato, iibku u yaraanaya. Marka halkaan ana waxaan qabaa waxa ka yimi isagana wareeggii inuu yaraaday, wareeggii baa yaraaday.
Laakiin waxyaabaha imika warbixinta banka haddaad eegtay ku jira guddoomiyaha banku soo saaray in lacagta kharashaadka ay dowladdu xadiday ee la kharash garayn jiray oo ay xoog u xadiday iyo lacagta $100 wixii ka yare lagu sarrifayo lacagta Somaliland in ay qayb ka tahay hoos u dhaca 10,000 hoos u mariyey doolarka. Taasi meel ku muuqan adiga aqoon aqoon?
May, taasi ma jirto, taasi ma jirto. Waxa weeyaan taasi si bay u jirtaa, laakiin si uma jirto. Dee si bay u jirtaa oo kharashkii dowladdu u yaraaday. Marka waa la odhan karaa shilinkii Somaliland markaa suuqu ku yaraaday, markaa taasi qiimay keento waa la odhan karaa. Laakiin shilinka Somaliland kumuu iman sida baanku sheegayo. Baanku mid buu been ka sheegay. Kumuu iman dowladda oo kharashka dhintay ama kharashka xadiday kuma iman. Waayo dowladda kharashka miisaaniyaddeedu dee waxa weeyaan kama yara tii hore, soo maha? Marka waxa weeyaan dee waxay laakiin ku timi, waxay ku timi waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa, kala go' ku yimi kharash garayntii buu kala go' ku yimi. Marka maaha mid qorshe ku timi, waa kala go' ku yimi dowladda oo cabsi ku jirto, dowladda cusub oo cabsi ku jirto, iyo inay magaranaysaa controlkii oo ku batay, oo la odhan karo dowladdo maxaan ku dhahdaa aada u controleysa wax kastoo baxaya, laakiin kharashkii dee miisaaniyaddu muu yaraan. Marka waa mid maaha mid cilmiyeysan maaha ayaan ujeedaa. Macnaha ujeedada waxa mid cilmiyeysan maaha, waa mid ku yimi uun waxa weeyaan uun maxaan ku dhahdaa baqdin.
Guntii gabagabadii barnaamijkan Danka Hadal baynu maraynaa. Professor, su-aasha ugu talada ugu dambaysa haddaan adiga ku siiyo soo jeedintaada, maxaad waxaasoo problems ama dhibaataa markaad eegto iyo isbedeladaas iyo waxa aan meel fadhiyin, guntii gabagabadii waxaad adigu kusoo gabagabayn lahayd ee tala ah ee aad ka dhiiban lahayd arrimahaas aqoon-yahan ahaan waa maxay?
Dee horta talada ugu muhiimsan waxa weeyaan in dadka aqoonta u leh wax walba la weydiiyo. Eeg, dadkan maamulka u dhiibanay maaha wax walba waa yaqaanaan maaha, waxa weeye laakiin inay isticmaalaan dadka aqoonta leh, waa resourceka ugu muhiimsan ee waddankani leeyahay.
Laga faaidaysto.
Laga leeyahay. Weliba anigu taan ka talinaya, taan doonaya in talada halkan talada ka dhiibta waxa weeyaan nin keliya ha dhegeysa, nin keliya la dhegeysta maaha. Nin mid baa odhanaya anaa aqoon leh oo meesha gelaya, dabeedna wuxuu doonaya inaan aqoon-yahan kaleba waxba la weydiin. Ya waan arkay rag caynkaasoo runtii diidan ba in aqoon-yahan kale wax la weydiiyo, de keligiina wax walba ma garanayo. Marka waxa loo baahan yahay in wax la weydiiyo aqoon-yahan fara badan, wax la weydiiyo, dabeedna ta ugu fiican la qaato, in laga hadlayo dad badan oo aqoon leh. Laakiin haddaad tahay hebel oo aqoon le baan haystaa, dee hebel kuma anfacayo. Hebel waxaa laga yaabaa inuu shahaadada inuu iska sito oon aqoon fiican ba aan lahayn baa laga yaabaa, ama waxaa laga yaabaa inuu yahay qof iska caqli gaaba oo marka hore u dhashayba, oo shahaadada lafteedu dee waxay u baahan tahay caqligaa gashay u baahan tahay. Riwaayaddii ood dhegeysatay, hebel waa PhD, deedna uu ka kalena odhanaya riwaayadda wuxuu odhanayaa ma ka qalbi carruurka waa PhD waxay u baahan tahay qof ay gashay buu odhanaya mogta. Marka dad baaba iska jira PhD iyo wax kasta hadday sitaan, shahaado kasta hadday sitaan, maangaaba iska jiraba oo maskaxdoodu iska kooban tahay oo aan abwaan baa loo qofka abwaanka ah ee marka hore abwaannimada Ilaahay u dhaliyey garaadka ayaa shahaadada wax u tartaa. Laakiin qofka iska marka hore maangaabka iska caqli gaabka ah wixiisu way iska kooban yihiin marka hore, waxba shahaado ku shahaado hadduu qaato waxba kama jiraan shahaadooyinkiisa.
Marka hala ururiyo talooyinkaad leedahay oo wax laga soo saaro.
Dee markaa waa in dadka la isu wada yeedhaa, marka aqoon-yahanka o dhan loo yeedho dee ka abwaankii soo baxaya. Laakiin haddaad mid amuum oo ku yidhahda shahaadada ugu sarreysaa sita aad u yeedhato, Dee hayso ilaa weligaa, bal waxaad ka faa'iidad aan aragnay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Danka Hadal oo toddobaadkan ama wiigan aanu ku wareysanaynay Professor Cabdi Cali Jaamac oo ah aqoon-yahan wax ka dhiga ama cilmiga dhaqaalaha ka dhiga Jaamacadda Hargeysa. Professore, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad baa Sabniis, aad baa mahadsantihiin adiga iyo farsamo yaqaanada iyo dhammaantiin.
waqtigaa qaaligeedna siisay. Thank you. Thank you, insha Allah. Thank you. Waa anigoo Cabdifatax Ismaaciil Mursala, farsamadii Maxamuud Saleebaan iyo Yaasir, waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Weydiiniya male su'aal, su'aal inaad tahay waaya arag, xiskaygani waabkulo tan iyo waagaan ku rabay. Maxaan kugu weehday oo waraaqo jacayl ah qoray? Maxaa wadnayaal sawiray? Maxaa weedhaha kalgacal far waaweyn kuugu dhigay? Weydiiniya male su'aal inaad tahay waaya arag, xiskaygani waabkulo tan iyo waagaan ku rabay. Maxaan kugu weehday oo waraaqo jacaylan qoray? Maxaan wadnayaal sawiray? Maxaa weedhaha kalgacal far waaweyn kuugu dhigay? Ma jiro wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga. Waqtiyo quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo, ehi wejigaagu tegey, qof weynani ma tihid.